Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a NISA oo baaritaan ku bilowday shaqaalaha dowladda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay bilowday baaritaan ay ku sameynayso dhammaanba shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen dhowr ilowareed oo kala duwan. Tan iyo shalayto markii ay madaxtooyada wadanka Soomaaliya laga soo qabtay rag hubaysan oo markaasi iska soo dhigay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa bilowday kala shaki iyo weliba in gebi ahaanba la joojiyo shaqadii ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxtooyada wadanka Soomaaliya, iyadoo halkaasi la keenay ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, kuwaasi oo baaritaan ku sameynayo dhammaanba shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya sifo loo xaqiijiyo inaysan ka mid ahayn ama ayn lug ku lahaynba ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Tan iyo weerarkii Villa Rose, madaxtooyada wadanka Soomaaliya ayaa halis la daalaadhacayso, iyadoo sideed ka mida ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku lug yeesheen in ayba ka tirsan yihiin ururka argagixisada. Dhanka kaleeto, dableyda hubaysan ee soo gashay xayndaabka madaxtooyada hoteelkii ku yaala ee Villa Rose sooma fududa in ay soo galaan madaxtooyada wadanka Soomaaliya? Waa su-aale ay isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, ayaa u fududeeyey in dableyda hubaysan ay soo galaan xayndaabka madaxtooyada? Waana midda sababtay in toddoba ka mida shaqaalihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhanka meyna baadhista ay ka mid noqdaan kooxdii soo weerartay Hotel Villa Rose ama hagaysay ee markaasi u fududaysay in ay ururka Al-Shabaab ka dagaalamaan 23 saacadood hoteel ku yaallo xayntaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Dabcan, ka amni ahaan iyo weliba sidoo kaleeto madaxtooyada iyo weliba hoteelkan Villa Rose waa isku mid, waxaana laga ilaaliyaa afar checkpoint oo markaasi loo soo maro madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Waana arrin ku tusaysa in amniga madaxtooyada uu halis ku jiro, iyadoo madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha xalayto ay u dheelmadeen xerada Xalane kadib shikigii weynaa iyo weliba raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee laga qabtay gudaha madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, faahfaahimo dheeraada ayaa ka soo baxayo howlgallo kala duwan oo hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ka sameeyeen xaafadaha ku xayndaaban madaxtooyada wadanka Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay in ka badan 40 dhalinyaro iyo weliba markaasi shaqaale urur Al-Shabaab iskugu jiro oo ay kasoo qabteen xaafadaha magaalada Muqdisho. Dabcan, ururkii Al-Shabaab ee lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka waxay soo galeen madaxtooyada iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaan magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha iyo weliba musiibooyinka. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay haatan halis ugu jiraan ilaa iyo 1 milyan oo qof in ay iskaga qaxaan kadib markii ururka Al-Shabaab lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka. Waana arrin suurtagalnimadeeda muuqato inay ururka Al-Shabaab soo geli karaan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaanba goobaha dowladda markaasi ay ka arrimiso. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba iskaga huleeleen degmada Aadan Yabaal kadib markii ay saddex jiho ka soo galeen degmadaasi, iyadoo shalayto ay qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inayba qabsadeen degmada Aadan Yabaal. Ayay haddana waxay ciidamadu sheegeen inay jirto khataro markaasi gebi ahaanba aan loo geli karin gelitaanka degmada Aadan Yabaal. Ururka Al-Shabaab ayaa deegaamada noocan oo kalea markay ka baxayaan waxa ay afarta dhinac kaga aasaan qaraxyo waaweyn iyo weliba sidoo kale jidgooyooyin, taasi oo ku khasbayso inay ciidamada gebi ahaanba galaan, markaasi ay ku adkaanaysoba in ay galaan oo halkaasi gudaha u galaan. Kadib ciidamadu waxay sheegeen in ay halkaasi geenayaan ciidanka miina baadhista sifa loo badbaadiyo inaysan ciidanku markaasi waxyeello uga soo gaadhin qaraxyada iyo weliba ee dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku aaseen. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay, sii share garee barnaamijka oo gaadhsi asxaabtaada kale. Haddaad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Ciidanka sirdoonka qaranka ayaa bilaabay baadhitaan dhammaanba la marsiinayo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shaqaalahan oo iskugu jiro kuwo kusoo biiray shaqada 2018-kii ilaa iyo 2021-kii ayaana si toosa baadhitaan xooggan loogu sameynayaa sifa loo ogaado inay isku lug leeyihiin ururka Al-Shabaab iyo weliba inay gebi ahaanba nadiif ka yihiin. Shaqaalaha ayaa la marsiinayaa qabiilkiisa ilaa iyo jifada lafta hoose uu kasoo jeedo, iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi Uu lambar ka hayo xildhibaanka laga soo doortay deegaankiisa. Haddii markaasi xildhibaanku uu xaqiijiyo in gebi ahaanba shaqada ninkaasi uu haya ay tahay mid hufan, islamarkaana ka madax bannaan ururka Al-Shabaab, gebi ahaanba ninkaasi ama qofkaasiba waa loo dhaafayaa shaqadiisa, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka baadhaya shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii toddoba ka mid a shaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka miina baadhista, lagu helay inay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Laba ka mid a ayaa xabsiga haatan ku jirta, halka shan ka midana la sii daayey oo lagu sii daayey damiin, iyadoo weliba lagu ogyahay inay shantaasina ay ka mid ahaayeen kooxda Khawaarijta. Si kastaba, dowladda ayaa sheegtay labada nin in markii la qabanayay ay wateen lacago gaadhaya 120,000 oo dollar ninkiiba, lacagtan oo la sheegay in aysan ahayn mushaarkooda oo ay aruuriyeen, ay tahay lacag markaasi la siiyey, islamarkaana la rabay in ay markaasi raggan ku khalkhalgeliyaan ama khalkhal amni ka abuuraan gudaha madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Dabcan waxa uu sheegay mid ka mid a raggii la qabtay in ay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada oo u fududaysay in lacagtan ay soo gaadho, iyo weliba in markaasi asaga iyo ururka Al-Shabaab ay wada shaqayn ka dhexayso. Si kastaba, baaritaankan hay-adda sirdoonka ay ku bilowday shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya waa mid muujinaya inaysan jirin wax amniya oo la isku hadlayo oo ka jiro madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka ama hoolka golaha shacabka iyo dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee waddanka. Tan iyo intii uu dhacay weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waxaa isa soo taraya kala shaki weyn oo markaasi ka dhex qarxay dhammaanba hay-adaha amniga iyo weliba mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso, waana arrin markaasi ku tusaysa xaaladda adag ee markaasi ka jirta waddankeen. Si kastaba, hay-adda sirdoonku waxay weliba howlgallo xoogan ka wadaa guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku xayndaaban madaxtooyada waddanka Soomaaliya. In ka badan 40 dhalinyaro iyo weliba rag waaweyn iskugu jiro, kuwaasi oo lala xidhinayo inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, ayayna hay-addu saaka subaxnimadii hore soo bandhigtay. Howlgalladan oo bilowday shalay galab ayaa muujinaya inay hay-addu wado shaqo aada u adag. Dabcan shaqada waxaa haatan si toosa loogu igmaday baadhitaanka ciidamadu ay sameynayaan taliyo ka duwan Mahad Salaad, maadaama taliyo Mahad Salaad uu ku fashilan yahay islamarkaana uu ku lug yeeshayba markaasi fududaynta iyo weliba markaasi in ururka Al-Shabaab ay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Waa arrin ayadna kutusaysto halisteedana iskale. Dabcan taliyaha sida tooskaa loo dhimaday inuu baadhitaan dheeraada ku sameeyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda, xaafadaha magaalada Muqdisho iyo dhammaanba goobaha markaasi looga shakisan yahay inay ururka Al-Shabaab kasoo geli karaan waa taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir. Isaga ayaana haatan loo igmaday inuu baadhitaan dheeraada ku sameeyo, shaqadaasina uu gebi ahaanba qabto. Tan iyo intii uu dhacay weerarkii Villa Rose, madaxtooyada waddanka Soomaaliya ayaa wajahaysa halis amni, maadaama ka amni ahaan iyo weliba deegaan ahaanba ay isku dhow yihiin madaxtooyada iyo weliba sidoo kaleeto goobta la weeraray. Ururka Al-Shabaab aad ayay ugu fududahay inay weerar ka geystaan guriga madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska madaxweynaha. Waa dhanka kaleeto, waxay arrintaasi ku muujinaysaa raggii shalayta lagu qabtay gudaha madaxtooyada waddanka Soomaaliya in ay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab, ayna u fududahay in markaasi qaraxyo iyo weliba weeraro ay ku qaadaan xafiiska madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha iyo weliba guriga madaxweynaha. Waana arrin muujinaysa in dhammaanba amniga magaalada aysan jirin hal meel oo maanta la isku halayn karo, iyadoo ururka Al-Shabaab ay adeegsanayaan malaayiin lacaga oo dollar. Ayaad moodaa in markaasi ay helayaan dhalinyaro galaangal ku leh madaxtooyada, xafiisyada dowladda iyo weliba goob kasta oo markaasi ay adkayd amnigeeda, waxayna ururku bixinayaan malaayiin lacaga sifa ay u khalkhalgeliyaan amniga dalka iyo weliba xarumaha aadka loo ilaaliyo ee dowladda federaalk Soomaaliya, sifa ay gebi ahaanba u fashiliyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergey gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan dhanka markaasi abaaraha iyo weliba musiibooyinka ayaa ka digay inay jiraan khatare xoogan oo soo wajihi karo xarumaha dowladda iyo weliba goobaha markaasi ay ku sugan yihiin barakacyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in markaasi xaalad adag ay la soo daristay kadib markii ururka Al-Shabaab lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana firxadkooda ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba isku ballaarinayo goob kasta oo markaasi ay rabaan in ay khalkhal ka geysan karaan ama ay ku layn karaan dad aada u tiro badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkan dhowr jeer ku celceliyey ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamo dheeraada kuwaasi oo ilaaliyo dadka barakacyaasha. Waxa uu dhanka kale ka digay in ay jiraan khataro kaleeto oo kusoo aloosan magaalada Muqdisho, taasi oo sababi karto in ay 1 milyan oo qof ay ka qaxdo gudaha magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay in dhammaanba Shabaabkii joogay furimaha hore ee dagaalka ay haatan soo galeen magaalada Muqdisho, ayna ka abaabuli karaan qaraxyo iyo weliba dagaal toosa oo ay la galaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dabcan waana arrin ku tusayso in markaasi magaalada Muqdisho ay xaalad aada u adag haatan la daalaadhacayso. Haddii taasi aynu uga gudubno weerarada iyo weliba xaqiijinta ay wadaan ciidanka NISA iyo weliba khataraha xooggan ee markaasi ay ka sheekaynayso dowladda federaalk Soomaaliya oo ah mid markaasi macquul ah, ayaa haddana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in degmadii Aadan Yabaal oo ay shalay shaaciyeen qaybo ka mid a ciidanku in ay gacanta ku hayaan magaaladaasi, inay ku adkaatay gebi ahaanba gelitaanka magaaladaasi, iyadoo ururka Al-Shabaab deegaanada noocani oo kaleeta marka ay ka baxayaan ay miinooyin ku aasayaan wadooyinka laga soo galo iyo weliba goob kastoo markaasi ay u malaynayaan in ay ciidamadu ka bilaabayaan fadhiisinna ay ka dhiganayaan, iyagoo weliba ciidamada qaybo ka mid a ay sheegeen inay adag tahay in la galo halkaasi, iyadoo ay dalbadeen ciidanka miina baadhista ee dowladda federaalk Soomaaliya sifa ay markaasi u xaqiijiyaan in ay gebi ahaanba saareen miinooyinkii een halkaasi ku jiray iyo weliba walxaa qarxo ay ku aaseen goobo ka mid a xaafadaha degmada Aadan Yabaal. Dadka deegaanka oo halkaasi gebi ahaanba iskaga qaxay sida la sheegay ayaa haatan siyar siyar ugu soo laabanayo kadib markii ururka Al-Shabaab gebi ahaanba halkaasi ay ka farxdeen. Daawadayaal, war hadda soo kordhayna waxa uu xaqiijinayaa in ciidamada sirdoonka qaranka NISA ay haatan ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba ay u soo bandhigi lahaayeen boqolaal ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo ayagu ka mid noqday ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in markaasi ay kusoo bandhigayaan fagaare ku yaalo magaalada Muqdisho sifo loo fashiliyo dhammaanba shaqaalahan dhowr sano ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda sirdoonka ayaa la hadli doona warbaahinta, waxaana la filayaa in markaasi uu gebi ahaanba soo bandhigo boqolaal dhalinyaro ah oo markaasi aamaandheh boqolaal shaqaala dowladeed ah oo haatan ku lug yeeshay ka mid noqoshada ururka argagixisada Al-Shabaab, waxayna isku fashilin doonaan dadka hortiisa sifo gebi ahaanba looga badbaado dhagaraha iyo weliba sidoo kaleeto xasuuqa ay rabeen inay u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha wararkaasi iyo weliba sidoo kaleeto iyadoo weliba aanu indhaindhaynayno raggii la sii daayey ee laga qabtay gudaha madaxtooyada maxay ahaayeen iyo weliba sidoo kaleeto magacyadooda iyo weliba ee muuqaalkooda ayaan ku howlanahay sidii gebi ahaanba aan halkan idinkula wadaagi lahayn, iyadoo weliba dhanka kaleeto aanu ku howlanahay tallaabo kasta oo ay qaado hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba ciidamadan sida gaarka ah oo madaxweynuhu ugu egmaday inay la baadhitaan ay ku sameeyaan dhammaanba markaa shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, kulan ay xalay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoonka golaha shacabka ayaa iyadana waxaa ka soo baxay war markaasi ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen, oo ay ka mid tahay in dhammaanba taliyayaasha amniga la hor keeno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sifa ay uga gaadhaan go'aan ay ka midaysan yihiin, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga iyo weliba badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba shaqaalaha rayidka ah. Guud ahaan qodobadaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkeenni. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.